Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, waxaan rabaa inaan arrin yar horta bal idinka jaahil bixiyo. Waxaan arkaa doodo badan ood soo jeedinaysaan, wax ku ool ah, xaqiiq ah, maaragtay, oo ka dagaalamaya dadka la yiri hala celiyo, iyo inaad ku doodaysaan inaan anigu xataa aan iri hala celiyo. Bal se waxu dhaceen waa sidan. Annagu shir ayaan joognay. Shirkii aan joognayna qof baa ka hadashay su-aal ay iyo tiro badan bay soo jeediyey, wiil walaalkay ah. Su-aashii markuu soo jeediyey ayuu wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu yiri dadka ha la soo celiyo oo ha soo noqdaano, qaladna ay ku tahay inuu qaabilo xataa qofka Soomaaliga oo la soo celiyo. Tii baan anigu horta marka ugu horeysa commenti ka bixiyey. Commentigayguna wuxuu ku socday sida haddaad dhageysateenba aada aragteen: war dad sharciyada lagala noqday ayaa jira, kuwaasi looyaray u baahan yihiin, gees iga dhig. Dadka laga hadlay waxay ahayd ha la soo celiyana ma aha, ee waxa waaye dadka sharci la-aantu ay hayso. Tusaalena aan usoo qaato qof anigaba aan garanayo, 10 sano wadanka joogta, sharci lahayn, shaqaysan karin, karti leh, laakiin frustration inay ku waalato ay ku dhowdaha. Ulajeedkuna wuxuu ahaa oo keliya, haddii adiga aada dooratid ood rabtid waddankaaga inaad ku laabato, maantay fursad ayaa jirta in Norway ay ku caawinayso, qarashka kaa bixinayso, kuna geynayso meesha aada rabtay. Sida aad dad badan ay ogyihiin, aniga turjubaanimaan ku shaqeeya. Waxaan usoo fadhiyey sanadba sanad ka dambeeya wuxuu isbedelayaan. Beri wiil Soomaaliyeed uu dowladda u yimid, uu ka dalbaday in wadankiisa lagu celiyo, uuna ka bixi karin kaamkan iyo maskax xanuunka iyo dacdarrada ku jirto, uuna ku calafsanayo wixii Ilaahay u qadaray ee la celiyo. Jawaabta la siina ee ahayd: adi haddaa bixaysid bax, annaga ma ku celin karno, waddan aan kugu celinno ma hayno, dhibaatadaasna ma kugu celin karno, laakiin adi xoraa taha, waa noqon kartaa. Maanta tii waa laga soo baxay, xaalad kalea lagu jiraa oo ah kaasoo kale hadduu jiro in uu dhihi karo: war aniga ha lay celiyo, caawimaad ha la isiiyo, caawimaadina ay u taallo. Marka waa inaad horta wax kala saartaan. Qof bini aadana oo anigu aan leeyahay ha la celiyo ma jirto, ama dowladda Soomaaliya ani hadeertaan uma jeedo xataa, sababta waxaan isleeyahay Danish Refugee Councilka qandaraas ma ku qaadan lahayn inuu ka caawiyo dadka xornimada u noqonayo oo ayagu dalbanaya inay noqdaan, sidii wadankii reintegration ama bulsho dhexgal loogu sameyn lahaa ee dadkeena Soomaalida Norway jooga ayaa qandaraaskaa qaadan lahaa. Maxay u qaadan waayeen? Sababtoo ah waan kasoo horjeednaa. Waxaan u aragnaa inay qalad tahay in qof qasab lagu celiyo ama in maaragta dadkii oo dhibaataysan, dhibaato kasoo baxay, dib loogu celiyo. Aniga shaqsiyan dhowr mar ayaan dowladda kala hadla arrimahaaseeto iyo dad meelo aan kaga hadlaynay oo aan ku iri: xataa Soomaaliya haddaad u aragtaan maanta inay horumar ay hiigsanayso, maanta inay dhibki kasoo baxayso, maanta inay nabad yari soo iftiimayso, haddaad dadkii dhan hal mar aad ku celisaan, soo haddana dib u jabi mayso? Ma waxaad rabtaan inaad Soomaaliya ay jabto, ayna dib dambe uga soo bixin dhibaatada, ayna kasoo kabsanin? Ma cadowtinima dadka u celinaysiin si Soomaaliya capacity-geeda yar inta yaray kusoo istaagtay ay cagaha uga laabanto? Marka xaqiiqa la rabaa, moogtaa, xaqiiqdana waa inaan laysu diidin. Maanta anugu ma qabo in Soomaaliya dadka dhibaataysan lagu wada celiyo, sababtoo Soomaaliya naftirkeedan ka kabsan karin, cagaha yaray kusoo istaagtaa ka jabaayo. Waana xaqiiq jirta. Soomaaliya maalintii kabsato, dadkeenoo dhan markaaseeto xor bay u yihiin inay ku noqdaan. Xaquuqul insaanka iyo sharciyada caalamiga ah ayaa xataa ogolayn qof bini aadana in qasab loogu celiyo meelayna rabin. Wadankani wuxuu xaq u leeyahay inuu yiraahdo: wax aan ku siinayo malaha, wadankayga iiga bax, haddii kale waa ku xiraa. Laakiin intay dhegta ka qabtaan ma geyn karaan. Marka sharciyada jira iyo waxa inta la kala saaro, horta waa inaan wax la dhagaysto. Arrinta aan u sharaxana walaal baahan baan u sharaxay. Haddii uu jiro, gabar ha ahaato, wiils ha ahaatee, asiga isleh ani meeshan ma joogi karo, mana isdaberi karo, meesha dib aan ugu noqdo ma laha, ayaan warbixin siinaya. Waxaan kaloon difaacayay inay wadanka qaranka aad u dhalatay adigu haddaad doorato inaad ku laabato, inaan qof kaa celi karta ayna jirin. Madaxweyne xukumaya ha noqoto, maamul jira ha noqoto.
Maanta aniga Luul Xasan Kulmiye ah, Caraweelo haddaan noqdo oon iraahdo waddankaygan ku noqonaya, qof iga hor istaagi karta, idhihi karta Soomaali adigoo ah sooma gelaysid ma jirto. Aslonga aan Soomaali ah, jinsiyadaydu Soomaaliya tahay, qofa igama hor istaagi karta, adna anaad ila mid tahay. Waxaan ka hadlaya waxay ahayd marka Etoobiya dadkeeda iyadoo jecel. Waxa waye su-aasha maadaama aan lagu darin, dad badana xataa u arkay Etoobiya dadkeeda ma jeclo oo toos ah inay hadalka u qaateen. Etoobiya dadkeedii malaha ayna jeclayn su-aal bay ahayd. Haddii Etoobiya muwaadinkeedii oo soo noqday ee laboorka ay u diideyso in lasoo geliyo, kolley muwaadin lasoo qasbay oo qasab lagu keenay ayay diideysaa. Soomaaliya naftarkeedii ka dhacday. Gaafowgan aad eedeynaysaana diyaarad ku soo celiyey, laba qofood oo qasab Muqdisho looga dejiyey diyaaraddii ku yimaadeen lagu soo celiyey. Marka adinka naftarkeena intaa xaqiiqda aad raadisaan oo hadalka la dhahayo aad dhagaysataan, waa inaad horta horeeto aad wax sal u yeeshaan, qofkana aadan dembi ayna lahayn aadan saarinina. Haddii aan qandaraas qaato iyo haddii aan xumaado, xaq baa u leedihiin inaad igu eedeysaan. Haddii aan qalad idinka galo, xaq baa u leedihiin inaad maxkamada ila kortaan, xataa haddii qaladkaas uu noqdo mid aad u ballaaran oo aa sumcadiina, mideenna guud, midda gaar, miday rabta ha noqotay meel uga dhacaya. Sidaa daraaddeed waxaad xaq laakiin iigu lahayn, waxaana anigu dhihin in aad aniga meel igaga dhacdo, waa gardarra. Taasaan u arkaa. Wax wax ku siiya lama arkaa layiri, wax talo ku siiya lama arka, laakiin wax wax ku siiya waa la arkay. Talada aan bixiyey waxay ahayd, talana ma ahayn xataa, warbixin jirta. Midka baahani meeshuu wax ka heli kara hadduu asigu doorto. Waxa laga hadlayana waa frivillig retur ayay ahayd. Haddii adiga aad dooratid, haddaadan dooran yaa dhegta kaa qaban wahay? Aniga dowlad maan ah, shaqa maan ku leeyahay, walaa tii Soomaaliyana matalaynin, Soomaaliyaan ah adiga kula mid ah. Keliya qaranka Soomaaliyeed sumcadiisa guud baa naga dhexaysa. Waxaan ka dagaalamaya waxay ahayd qof Soomaali ah inta Soomaaliya ay doorato inay u noqoto yaan la aqbalin ee laga soo celiya airportka. Qof qalad laga galay waa qof kaleeto. Marka waa inaad kala saartaan waxa oodna isku qasinina. Aniga shaqsiyan waxa aan qabo iyo waxa aan qof waxa ay qabto aan fasiray na waa inaad kala saartaan. Madaxweynaha haddaad dood u qabtaa, Xasan Sheekh idinkama xigo, qarankeenu madaxweyne u yahay, annaga dhan naga dhexeeya. Luul Xasan Kulmiye Caraweelo gaar ay u leedahay ama gaar ay u difaacaysa ma laha. Waxa aan difaacayo waa waxa guud oo naga dhexeeya, waa sumcadda iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan diidayaa in meel walba inta la istaago lala soo istaaga calaashaan qaranka Soomaaliyeed ma jiro. Waa jiraa, waana jirayaa. Haddaad adigu aad ku qanacsantaha ama aadan ku qanacsanayn, haddaan anigu ku qanacsana ama aanan ku qanacsanayn, taas waa howl kale. Shaqo ay ku leedahay Ilahay abuurta ma jirto jiritaankiisa. Ilaahayna nagama mamnuuco, nagamana tiro. Sumcaddeenna inaan soo ceshana waa inaan ka dagaalanaa. Qarankeenna siduu ku noolaan lahaa waa inaan ka dagaalanaa, laakiin siduu ku baabi'i lahaa taasi waa haddee aan ishalaagno. Halaaga alla ana waxaan uga bixi la'anaa waa colaadda annaga aan isku hayno, waa halaaga aan isu dalbayno. Waxa waaye afkeenna xumaan unbaa kasoo hartay. Dheguhu nooma duleelaan, laabtana uma sii duleelaan, indhaha unbaan waxaan noqonay indha ku garaadle. Haddeertaan fideogii aniga aan ka hadlayay 80% codkayga ma ina dhegaysanin. Keliya waxay akhriyeen wariyuhu maqaalka kore waxa uu ku qoray. Xasan Raasto waa saaxiibkay, wuu isoo wacay, waana ogaa maqaalka uu kor ku qoray. Saas baan wax u qorayaa buu yiri. U qor baan ku iri, dadku aqliyay leeyihiin, codkaygayna dhegaysanayaan. Laakiin dad badan waxaad moodaa caqligoodii maba isticmaalinba. Ilaahay wuu siiyey oo ma dhahayo caqli ma laha, laakiin maba isticmaalin, dhegahoodii kuma dhegaysan ee indhaha unbay ka arkeen. Indhaha hadda Xasan Raastaa qoray, Xasan Raasta ka raadiye, wariyaha qaranka u doona. Luuley shaqo ay ku leedaha ma laha. Caraweelo halkanay taagan tahay. Wax aanan anigu aanan kartidayda iyo sumcaddayda u quurin afkayga kama soo baxayso. Waxaan adiga kaaga qaldanahay, aadanaan ah, malaa'ig ma ihi. Qalad haddaan galo waad ii sheegi kartaa, laakiin qalad aanan gelin haygu xagxaganin. Walaalayaal, ha lays dhegaysto, midnimadan aan ka shaqayno, kan qaldan aan u sheegno annagoon la dagaalin, annagoon xaxaganin, kan saxanna aan ku taageerno, horumarkeennana aan hiigsano. Qofku markay qof matalaysa magaca Soomaaliyeed hadalkiisa difaacdana, shaqsi inay difaacdayaan laga dhigin. Xasan Sheikh walaalaha Soomaaliyeedu ila mid yahay, wuxuu keliya uu igaga duwan yahay Hadalkiisu hadduu hadal qarannimo u hadlaayo uu yahay, wixii dhaliil ah waa dhaliila, wixii wanaagana waa ku ammaanaya. Qof iga xigtana male taas inaan sameeyo ama iga hor istaagi karta. Marka walaalayaal, Soomaali baan nahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, naftaydana kula dardaarmayaa, midnimo, caqli iyo cod iyo cudud midaysan, horumar inaan ku hiigsano, iskuna taageerno insha Allahu tacaala. Anigu koley diyaar baan u ahay walaaltinimo, Soomaalinimo, kalgacaltinimo. Kusoo dhawow, waa Luul Caraweelo oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.